Ama madaxdaadii loo aflagaadeeyo iyagoo kule suldaankaaga waxaasuu ahaan jiray, waxaasaa lagu samaynaya, hooyadii waxaa ku sameeya haddaad hebel soo raaci weydo. Muhiimaddu waa intaa. Haddaad annaga oo fikirka iyaga taageeri weydo oo adigu waxaa la rabaa inaanad fikirkaaga xor u noqon, aad cabursanaato, noqoto qof madow oo laleeyahay. Marka waa in lagugu qasbaa la doonayaa. Aad baad u mahadsantay walaal, aad baad Cigaala u mahadsantay. Marka waxaa la doonayaa in
Balgaraadkan Garxajis baa soo qabsaday, comment buu soo qorayey. Bal ninkan dantiisa u sheeg iyo cid u dhis lahaa, maxaana soo dhex geliyey?
Waa kee walaal, waa kee?
Waa ninkan Faysal ugu qoran tahay, comment buu soo qoray, waa soo
Oo Faysal muxuu inaga rabaa? Meelu Garxajis ahayn maxaa dhacay? Maxaa bal soo dhow.
Salaamaniyo.
Waa kaa qaaday walaal.
Hadalla xalay aad meesha ka lahayd baa soo geliyey.
Halkee walaal, halkaan ka lahaa?
Xalay baynu qoris ku soo gallo, markaasaad carartay markiiba adigoo Garxajis u kala niikinayo, Siciid iyo Daawud kala qaadayo. Daawud waxaan kuuri gaar ula baxayo iyo hadallada weyn baa tahay inaad iska hubsataa wanaagsan.
Waayo walaale, Garxajis Garxajiskee tahay walaal?
Waa lagaga jawaabaya laandheere murgil.
Waad mahadsantay.
Nin Siciid
Waa Habaryoos, Habaryoos sanaa garanaya Habaryoos.
Adnaga
Siciid iyo Habaryoos.
Alla caqliga xorta fidhaafsana. Faysalow, may maqli?
Waan ku maqlay.
Arnaadir waad ku soo noqonaya, Allah idin sharfo.
Waaye.
Laandheer yaal.
Hadalka noo daaya.
Keligii soo noqonaya laandheer.
Waaye, aan Faysal u jawaabay, suga. Faysalow, nin Habar Yoonisaatoo Siciid Garxajisa, haddii xalay daaqadaha kolley waan ka idhaahdaa dee mid ciilagalaa iyo waxaas markayna surmaan ama dad iska maagayaan kale, annagoo Garxajis oo dhan sharaf iyo karaamo naga mudan yahay. Annagu marnaba ma aflagaadeyna reeraha, waayo waa dadkayagii, waana isu baahanay, waana wada noolahay, isku midna waa nahay, mudalla waa wada leenahay. Aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo. Haddii aan idhi war Daa'uud Garxajisow, Siciid kursiga waa koray ee balaynkiina iyo xuluufadiina kursiga aa ku tegaysaan diyaarsada, maceeb baad u aragtay mise waxaad leedahay waadna kala gurta? Ma kala gurbaa taasi mise waxaad rabtaa inaad tolkaa ka dhuumato oo gidaar indhaa u geliso?
Waaradeer may maqli?
Haa.
Wuxuu yidhi sideedaada meedhow dhacga hooso timir lafaa ku jirta baa nin weyn baa
Haye, maxaa khaldamay? Maxaa khaldamay?
Garan. Qofkana hadalka in loo duur xulo maaha, loo guud maro.
Maxaa dhibee jiradii?
Waxaa jira dhiba xalayto waxaan kuhi Siciid iyo Daawuud baad u kala qaybinayso, waxaa lafiintu jirka ka soo socday kowida
Dee intanuun baan idhi walaalo, intanuun baan idhi, maxaad kaga jawaabi?
Soomaad garan. Kala qaadista Waa reerka qaybintiisaad kala qaadayso eedhe ayaan kaala hadlaya.
Maxaan gartay?
Horta reerka qaadistiisa waxaan kuuri aad kala qaadayso, adeerow, ha ku dheeraynin.
Waaye hal
Daawudna waa laba ninoo Garxajistoo isku mid ah.
Ma walaalkaa balayn u diyaariya baad nalada waxbaad qaybisa?
Maye, inaad isku garaacdaa baad doonaysaa, anigu ninka ku fahansan baana.
Waar waxaan hoosta inaga gaabdhayd mahe, waxaan weydiinay
Afka daloshay was munaafiq.
Waar hooyadaad waa naga deg, waa naga waar hoosta inaga ge, waa miskiin, waa update mahe, hoosta inaga ge, hoosta madaxa dhulka ugu dhufo. Dhaqani waana waa miskiinka. Bal waxaanu leenahay walaalka iyo
Garaado walaalkii buu doonayaa inuu gidaar cidlaa kaga dhuunto oo gudmulax kaga wareegeysto.
inuu Walaalkiisu weli madaxa u geliyo.
Waryaal waan isalaamayaa, maxaa haysaan?
Soo dhawow walaal. Waryaa, inuu walaalkiisu yili madaxa u geliyuu rabaayo. Markaan nahno wararad walaalkaa wuxuu diyaarina oo halkan dhinac noola soo koro. Annagu waxaanu ku nihi reeraa ma aflagaadeyno, reeruu dhammaan sharaf bay naga mudan yihiin. Orodoo walaalkaa balayn siyaasadeed iyo alliance u diyaari. Mar walba muhiimaddu waa allianceka, waa inaad reera diyaariso, walaalkaa kula dhiso, aad iyaga maanta dhisto. Laakiin inaad gidaar cidlaa ku hayso, maxaad noo qaybinaysaa? Maxaad miyaan ku qaybiyey? Sharaf iyo karaama iga mudantii beor dee isku habaysto un wax intaas waadna qaybisay kuley. Bal adigu dadkana soo fuliya walaalay warma Facebook.
Iminka Garaado wuxuu ka xanaaqayaa war Xirsi buu tuurta ku sitaa. Xirsi muxuu kaga dhumanaya mataqaanaa? Walaalkii buu kaga dhumanaya.
Walaalkii buu kaga dhuumanaya, walaalkii.
Warfaasida.
War taliya soo dhowow, taliya soo dhowow, taliyii baa yimid, taliya Daacad soo dhowow.
Taliya Daacad baa yimi, war abaanduuli baa soo dhow, abaanduuli.
Taliya Daacad waa shaydaan, waan ogaado, waa
Taliya soo dhow daacad.
Waa update taliya Daacad.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin dee, garaadka iyo keligii badeed iyo waxa weeye caaqilka iyo qalbi dhaya, waan salaamaya. Ii warrama, maxaa haysaan?
Alxamdulilah. Inaad ergacali maalmahan waa kula joogo, aad baad u qaylinayso, waxbaad dareentay oo kuwa kale inoo qariyay leeyihiin rogmadkeena moogtay haddii rogmad jira xitaa.
Wallaahi qosolkaad igu dhamaysay maalin dhow.
Weerkaanay garaadow, imka taliyo maxaad hayseen buu yidhi taliya daacad dee qoladii Siciid Garxajis baa walaalkood Daawud bay ka dhumanayaan moogti oo ay gudmuluc kaga meeraysanayaan. War walaalkeen dhisa oo balan u diyaariyaba ka karlaanahay.
Annagii bayna qabs, waxay ku leeyihiin reerka iyagaa qaybinaysan. Maxaanu qaybinaynaa? Kursigii waad fadhidaa, walaalkaa un balaynu raadidii intaasuu nagu haysta.
Horta niyo mid baan idiin sheegaya, garaad iyo ninka la yidhahda caaqilka. Horta caaqilka aniga waa saaxiibkay, laakiin reer Axmedku de way ka xanaaqaano, inta badan wuu maagaa, wuu ka soo horjeestaayo, isku siyaasad maaha garaadow, ma garan.
Waaya.
Laakiin waa nin abdheyd oo wax badan og hadda, waana nin hal adag. Waana nin
Aniga xitaa isagaa iska kay wata hay.
Ah, maye, adigu de waxaad ula socotaan ku garanaya, laakiin waa nin adag weeye ninkani, nin ciyaara maaha.
Wallaahi Maya, isagaa ay wata, wuxuu wataba waa taageersana.
Ninkan eeg. Ninkan eeg, ninkan horta waa nin waxa weeye Suldaan Maxamuud Guule, waa saldanadii weeye hadda, ma garan.
Waa run, waa run. Waa aabihii baan garanaya anigu, caqliga horta aabihii baanu saaxiibayn xitaa.
Haa, de waa caan dhalayba hadda, ma garan.
Aha Waa nin mujaahida baa dhalay ninkan, anigu waan garanay, waa reer Berbera. Horta aabihii baanu saaxiibayn xitaa.
Markaa niyow Mid baan idiin sheegayaa waxa weeye, horta niyow update baa la ahaadaa. Waxaad ogaataan qodobka koowaad, qaybinta Habar Jecle dhexdeeda lagu wado ee la doonayo in la kala qaybiyo, maadaama iminka waxa weeye aynu nimankii Garxajis meesha saarnay, horta inaad ka dagaalantaan oo aad diidaan in Habar Jecle la kala qaybiyo, sababtoo ah
Wallaahi waa qodob. Wallaahi waa sax.
Maanta waxa weeye labadii xisbi ama saddexdii xisbi qaran ee qarankana innagaa iska haysana. Ujeeddo aynu waxa weeye naloo kala qaybiyaana ma jirtaba. Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye wax walba way isu keen saaran yihiin hadda, ma garateen? Soo qodob maaha. Qodobka labaad ee aan idiin sheegayaa waxa weeye xisbiyada maanta jira ee dee waxa weeye qaranka, saddexda xisbiba saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa leh ama ka guddoomiyeeya oo ka guddoomiyeyaala saddexdaa xisbi qaran. Muhiimadeenu waxa weeye qoladaa aynu meesha saarnay maanta, xisbiga Wadan iyo xisbiga Kaah iyo Habar Jecloo dhan. Eeg hadda garaadow, adigu wixii baad fahansantay weliba iyo caaqilkow. Eeg nimankaa Garxajis ee aynu meesha saarnay, qasab waxa weeye innaga inoo codaynayaan. Waxay u codaynayaan waa Habar Jeclo. Marka qoladii waxa weeye aynu ka adkaanay ee waxa weeye meesha aynu ka dejinnay, waxay doonayaan codka Garxajis inay inaga ciideeyaan. Hadda eeg, aniga wallahi run baan idiin sheegaya, hadday Maxamuud Xaashi siiyaan iyo hadday Xirsi siiyaan, wax micnaayo ayay kala samaynaysaa ma jirto. Laakiin in codkaa ina laga ciideeyo, nimankaasina waxay isku raacsan yihiin Garxajis inay abaalkii inoo celiyaan oo codkii ina siinayaan. Hadda eega, codkii iyo aynu u codaynay way ina siinayaanoo halkaasay la joogaan. Waxay weliba diyaar u yihiin haddii waxa weeye Habar Jeclo ay odhanayso war ninkaa u codeeya, iyo haddii ay odhanayso waxa weeye ha u codayninaba, iyagu mar walba diyaar bay u yihiin. Sidayna qaadano qolo waxaan arkayna dee iska caytamaysa oo waxa weeye iska caayaysa xukuumadda iyo Cabdiraxmaan iyo dadka oo waxa weeye waxaas waxba inoo dhimay siyaasadda dadka laandhaarayaal. Nimankan aan xisbiga lahayna cod bixiyayaal unbay noqonayaan oo niman dee codka bixiyuun bay noqonayaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Anugu intaasaan caawa idinku kordhinayaa, hawshiinana wata laandhaarayaal.
Waay, ha iga tegin, ha iga tegin. Niyo horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin iyo dhallinyarada dambe soo kortayba iyo inankaa qolkale iyo caqliga horta iyo dhammaantiin adigu. Niyow anigu horta sidaydaba reeraha ma maago, reer kastay tahay. Marmar baan xitaa Habar Jeclada dhexdeeda qaar la kaftamaayo, deedna aad baa lay maagaa mar walba oo waxa kayadoo daaqadaa la yeeriyanayo dadka xitaa qofka garmay. Adiga iyo saddex kalaan ka aqaan bada Habar Jeclada TikTok, adiga caqliga xorta ah, Ciise Riyoole iyo Yaasiin Indho, adigu rag midhadhoo noocaasa baan ka aqaan. Inta kale sawir yaroo shaydaana profile-ka u saaran ama ayeydii oo dhimatay buu xabaalaha ka soo jiido sawirkeedii soo saartay, ama oday beri hore dhintay. Weligii inuu public-ga yimaadana ma rabo, inuu reera Habar Jeclaha dabada geliyana wuu rabaa, reer kaloo Habar Jeclahana maaguu rabaa. Qodobadaa waan ka hortaga, waxaan ihi war qof aydan garanayn lafihiisa cadcad ha u maagina reer tolkiin oo idinka ah. Intaa aan halkaa kaga tago, horta qodobkaa ka digtoonaada. Qodobka xiga, anigu Garxajis ma maago, awal ma maago, waxaa ma maagay. Siyaasadan falaqeeyaa, waxaan eegaa mustaqbalka soo socda ayaan ka yara had iyo goor analyse gareeyaa oo isyara duntaagaa falaqeeya. Qodobka markaan inaad intaa kaga tago, in adeerow maanta in iyadoo doorasho hadda aynu ka soo jeesanay oo ay dowladuba cusub tahay, inaynu dowladdii durba eriyano waa ceeb, inaynu reerkeennii kala gurno ku mashquulana waa ceeb. Saddexdii xusbi iminka innagaa hor fadhina kolley, laakiin dunida rag baa ku nooloo xusbiyadeenna weerar baa ku soo maqan.
Inaynu dee difaacano, ilaashano intaynu ilaalin karno, iyana waa mid inala gudboon. Laakiin inaynu Habar Jeclo inagii qol walba meeg laynoo qabto. Anigu dhowaan baan TikTok imo, update badan ma yihi, laakiin waxaanu imi Habar Jeclo ba'day oo caruur yaryar meeg loo qabanayo oo iyadu isaryanaysa Muuse Baabakar baa sidana, Maxamed Abakar baa sidana, maantaba oo dad kale ka faa'iidaysanayaan. Dhowr jeer baanu sheegay, anigii bay yeeriyadeen, bay caayeenba masaan waar waaye wata. Anigu daydan garanba maayo ummad kale oo reerkan xaabaysanaysaan idiin arka aan reerahan ba ahayn. Marka anigu waan ka fadhiistay markaan dadkan garan waayey niyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa kula qabaa fikirkaaga in adeer, waxna ma xuma. Dee sharaf iyo karaamaynu inaad isku ognay, sharaf iyo karaamaynu isku ognay, wax dhibaato weynni ma jiraan. Ar hadalka qaata.
Waayahay.
Soo dhaweeya dhalinyarada hoose.
Halkaasaan ka yara qaadanaya. Horta dhammaantiinba waad salaamaya dhashay kusoo dhawaabto.
Garaad si wanaagsan buu hadlay garaado. Dowladdan cusub inaynu
Wax wey mataqaana
balse caqliga horta anaa ka degaye.
Bal qaado waaye, qaado.
Anu marka hore aad baan idiin salaamay garaad iyo raggaa kale keligii badeed iyo waxaasoo dhan, aad iyo aad baan idiin salaamay. Deniyo xisbiyadiiba imika loolan iyo waxbaa lagu jira, aanu garan maayo xilli lagu jiro iminkaa doorashadii sidii ninkaas sheegay laga yimi. Deegaanadeenu waxay doonayaan horumar, mashaariic, waxaasoo dhan bay doonayaan. Dadkii usoo dhicin lahaa ee maanta social mediaha ka hadli lahaana waa innaga. Dadkeenii Habar Jeclada ahaana xisbiye iyo qof baa la bedelayaa iyo waxbaa ka soconaya iyo ninkanaa soconaya iyo balaayaa laysku haystaa iyo qabyaalada yaroo jufajufooyin oo aanan garanay in adeer anigu.
Dee midda kale waa 5 sane kadib waxay isku haystaan, bal dadkan xanuunsanaya idinku eega ku soco.
Ha, waana 5 sano ka bacdi ama 7 sano ka bacdi wixii Ilaahay nooleeyay. Dadkii kale imika waxaad arkaysaa dad baad arkaysaa mashaariic loo sameynayo, waxyaabo waaweyn oo mashaariico waaweyn oo caadi oo imika Wajaale laga wado ayaa jira oo beeraha seeraha loo xidhayo. Xaggan kale Hargeysa dhinaceeda qoolacda iyo balaaya jirta, mashaariic cid isku sawirayso ag joogtaa ma jirto. Innaga xaggeenni cid hadal haysaa ma jirto. Haba Jecel saddex xisbi bay ka hadlaysaa iyo way yadii baan caadi baan ahayn. Waxaan idhaahno dadkan inayo marna askar bay yihiin oo xaabo, marna waa xisbiye iyo wax saray doonayaan. Dadkan kale dowladda yaqaanaana qofkan waxay soranayaan deegaanadaadii maxaad gashataa, meeshii wadooyin iyo waxbaa laga sheekeynayaa. Qaabkan aynu soconaynaa horta qaab caadiya maaha. Dhalinyarada Habar Jecel horta social media aada ugu jirtaa, waayo mid kasta jufo yar intuu soo saaro buu koranaya annaga ninkaasaa noo siyaasiya. Oo siyaasi muxuu tarayaa? Waxaynu doonaynaa horumar deegaanadeeni. Wasiirkan waxbarashada lagala hadlo, kan biyaha lagala hadlo, ceelasheenii si fiican loo furo, wasaaraddan qorsheynta mashaariic laga doonto, la yidhaahdo dee aynu xaggan laga abaabulo.
Cabdullow Cabdullow saaxoodaa ku haystee, weliba mataqaanaa qoladan ma garanaysayay kooxdan xukuumadda imka maamushaa dhaqan baabay la yimaadeenba, wayna waxay nagu mashquuliyeen hebel baanu sidanaa, hebel baanu wadanaa, innagii bayna kala leefleefayeen.
Waxyaabo badan dee.
Waxaanu ka karlaanay warwalaalkiin Daawud Garxajis la yar suu doona anagu waxqabad.
Yaa adigu caqliga xorta ilaa wadani baa tahay. Habar Jecla deegaanadeedii maxaa ugu maqantihiin? Ila weydikan xisbiyadii nagu haystee.
Dee maxaan ugu maqanaa? Garxajis baa na mashquuliyey buu nagu yidhi mataqaanaayey xukuumaddan tuurta ku sito oo na mashquuliyey miyaxaas noo qubaya. Xirsi baanu sidanaa si aan u hoos fadhino Habar Jecelna, intii kale aan hor istaagno, intii kale aanu cayno, aanu maagno. Intaasay wax weeye mataqaanaa rabaan inay noo isticmaalaan. Laakiin anigu qof abdheyda baan hayo nin waxaa ka
Maya, waa laga tagaa, waxa waa laga tagaa, waxa weeyaan waxaasi waa iska sheeko yaroo gaaban weeyaane. Waxaynu doonaynaa mashaariic waxbarasho tayo sare leh, dagaalay dadkeeni kasoo baxeen, dee meel caadiga oo deegaano caadi inaynu ka dhigno oo dee aynu bartan ka ololayno oo dee inaynu ka arko, dee dadku waxay ka arkaan ba hadhow ka Gooyaan.
Cabdulow. Cabdulow, Cabdulow, anigu odayga halkii qoladii berigii hore ka ahya baan watay iyo Cabdiraxmaan Ciro. Intii dambe odaygii Maxamed Kaahine adeera lasoo weeraray, waxaan ahaa qoladii istidhi dee odaygii waata lasoo weeraray, yara ag fadhiista. Dee la odagu waa idinku
Marka mid ugu heliyeelaysa garaadow meel baad u hayd.
Ya.
Miyaad ugu heliyeelaysa odayga markaa?
Kolley imika qolada ag fadhida baan ahay, inkastoo xusbigii lasoo weeraray. Marka wallaahi inaad erdeed maxaanu degaan wax ugu maqlaanaa, xusbigii odaygaa lasoo weeraray. Marka iminka halkaasaanu fadhinaa, intiina madaxa banaani ee xorta ah dee waxaynoo degaanadeennii xaqooda doonay la degaanadeeni waa cawlayin. Maanta qoladii reer Daahir baan arkayo halkii Bilidhii ka hadlaysa. Dadka waa yaaban yihi, koob shaaha lama.
Dee maya, waxaan la yaabayba anigu qoloba qolooyinkeenaas macal wasiiradani war waxaan wasiir waxba ma sheego.
Mashaariic iyo waxbaa wax sheega dadka speakerka inoo ahee garaadow ee dee ama TikTok ha ahaatee, dee xaggaa wax kasoo abaabuli karaya ee awoodda leh, dee ee yacni dee waxaan sheegayaa followers badan haysta, waa inay ka shaqeeyaan arrintan. Laakiin haddaynu xisbiye iyo waxaa laga sheekeeyo la idhahdo ninkaasaa bedelaya.
Horta anigu Cabdullow, horta nin reer wadaniya baan ahay, adaa ku haystee ee way gogosanayna Landheere. Dhibaatana haysata qoladii Garxajis baa jambal loo tuurtay markii ay qoladan waxa weeye Habar Jecel dee 80% oo xagga anigu horta Habar Jecel buura gacanta kuma hayno. Waa annaganoo dee iminka Khadar Dhukurna, Khadar madax kutira qac buu naga yidhi, si wuxuu nagu yidhi 29-ka ciraa sharxan buu nagu yidhi. Haddana waxan waa xaaraano, tuurtay ku sitaan Xirsi. Waxay leeyihiin hayaay, Xirsi baanu wadanaa, amiirka siyaasadda, waxaweye qoraaga siyaasadda. Ummadani wariyaa dabeetana waxay rabaan inay Habar Jecladii majority-ga ahayd 80% ama 85 ay naga horgeeyaan, oo dabeetana aan ka hor istaagno inay xukuumadda waxu doontaanba oo xukuumadda ay mashaariicu doontaanba aan ka hor istaagno. Tiina waanu ku fahnay. Iminka anagu adeerka Xirsi baan dul fadhiya, waan dul yuurura. Waxaan isleeyahay wabal odaygu dib 100-kaa kuneed waana maxaa isagoo ka yar lacag badan yahay dee Maxamed Kaahin iyo qoladan odaygan dheere beesilka xabeeye. Kulley aan odaya adeerka waga ceeb leeyahay, laakiinse waa oday sharaf leh, shahiidka nool iyo waxa weeye waa iyo waxa weeye
Deniyow, caqliga xortaayo haddaad sida adigu aad wadani u tahay mashaariic iyo winka inaad adigu ololeyso aad tiraahid waxbaynu qabsanaynaa ka kaco aad abaabusho mooyaane. Dee inaga daa yaa.
Inaadeerow, de maxaanu abaabulnaa annagu? Horta waanu yaabanahay oo iminka qoladii Garxajis baana isticmaalayso lehay ka kaca fadhiga, amiirkaanu wadanaa. Eeg qoladii
Amiirku waayo?
Qoladii amiirku waa Xirsiye, waxa weye qoraaga siyaasadda weeyaane, waa qoraaga siyaasadda, buugagtooda qoraa adeerkay waa wala jiray. Marka waxay kaga dhuumanayaan fashilka siyaasadeed ee walaalkood Daawud Garxajis ay banaanka dhigeen bay kaga dhuumanayaan. Marka iyagana waxaanu leenahay war walaalkiin Daawud Garxajis alliance doona. Hadduu xisbi wax tarayo, Daawud Garxajis 20 sano xisbi lahaa ee bal walaalkiin dad waxa weeye siyaasiga majority reerkiisa haysta u doona marka karlaana qolobaa dabeetana halkan oo Cira mar labaa sharaxan, Xirsi baanu wadanaa, Cira markuu ha ka yidhaahda baan dooranaynaa. Dee taa ka yeeli mayno anagu. Anagu waa adeerkii meesha waa ku ilaalinaya Xirsi, waa ku haynaya, cidna ka yeeli maayo. Halkaasuu fadhiyaya, waa ku haynaya. Walaa Habara walbaan gudoomiyaha ugu imanayn, walaa cid kalaan ugu imanayn. Laakiin Cira inuu mar labaad soo noqdo, ha iska soo noqdo wayeelkii 10,000.
War walaalayaal, Ciyaareen waan kala hayaa, weynoo aroorta, weynoo aroorta haddii Alla ka dhigo.
Haa, markaa waa ku salaamaya Landheer, waa ku salaamaya.
Waayo walaal, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamaynu isku ognay.
Haye haye, garaado aad baa lagaga qaaday.
War dadkiinan qolka follow garaysta, qolkan waa Habar Jeclo is Habar Jeclo.
Balolka follow gareeyo, shaashada garaaca.
Maya, no lef lef inaadeer, anagu Habar Jeclo waa noo Habar Jeclo salaadiinta iyo
War wixii bukaa sii bukoodaan, wixii bukaa waxba macaanay war sii xanuunsan.
Kayra bax kalibadeed oo abaan duulay halkaagaa nagu matale. Inaadeer, qolkan waa Habar Jeclo is Habar Jeclo, cidna anagu dee dhex baanu ka nahay. Inaadeer, dee salaadiinta iyo madaxda halkay farta nagu fiiqdana dee waa dooranaynaa. Markaan dee dalladii cidna iyo hoos harsan kaarariyaan la kala xoqan, Habar Jeclo is Habar Jeclaniyo. In markaa la dheerayaal dee qolkaas waa ninkaas kaligibadeed abaanduulaha dhan ee dee reerka ku magacaaban baa iskale. Ha, marka inaad waa in la flowgareeya qolkaas, waa qol siyaasadda lagu gorfeeyo, waa qol maslaxaadda Habar Jeclo iyo danaha Habar Jeclo lagaga hadlo. Dad iska buka, qofkii iska buka waa iska tegi karaya, ma daawan karayo. Waa marka intaasaa kusoo gaabinaya. Laan dheerayaal ku socda. War inaad waa ku salaamay ninkan, waa ninkan ha soo dhawaada inaad.
Warmaye, adaa ku haysta arko adeerkeen Xirse waa dul yururaynaa, waa dul fadhiyaynaa, meesha waa ku ilaalinaynaa, lacagtiisa ha iska qaato. Inkastoo qoladii Garxajis ay qaci naga yeelisay.
Markaa ma falaaqayntu maxirsi bay ahayd? Maynan ka hadlayn yaa bal dowladda dee inooga warramay, naga daaya guddoomiye yarar iyo waxaas ninkii soo kan tegayba.
Qofkii buka dhulkaan iska geyna ee qofkii buka eeg Cabdullaaw, noo leef leef, anagu ma kala jecelin, dhulkaan iska yara geynayna. Waa ku salaamayna laan dheer, adiga laftigaaga waad yara bugtaa waan marinaya aqalkow. Ha sii daynaa dowladda laftigeedaanu ka xidhanaa anagu, kaa xiiran iyo dadkiisaanu ka xidhanaa xulafadiisa.
Dowladdaad sheegaysaa miyaa?
Ha, inaad dowladda, haa, anu dowladdaasaan dee iska eryanaya. Dee qofkii bukaan dhulkaan iska geynaya. Qolka waa qol Habar Jeclanimada lagaga hadlayo saddexdaa xisbi dee cid loo tuumba raaci kari maya anagu. tuumba raaci.
Adigu keebaad wadataa ku dhindhinka, adigu keebaad wadataa?
Dee anigu walaal waxaan ahay nin dowladda u shaqeeyo, shaqaalaan ahay oo cid ma wadan karaba. Anu shaqaas waxaan ahay sifir ya.
Hey.
Marka anigu dee kulmiyihii horaan ahaa, iminkana wadani baa ii yimi. Marka shaqaaluhu dee ma noqdoba, xisbi ma noqdo, laakiin waan eegayaa danaha reerkan dee isleeyahay balniyo dadkan dee flowerska badan haystaa bal inay hadal hayaan.
Inaad adigu yaa tahay? Inaad waa caadi.
Marka Ya anigu waa nin
Shaqaalaha dowlad yaa shaqaalaha lafti ilaa shaqaalaha dowladeed laftigooda dee waa codka iyo xilka waa la weydiinaya. Adigu shakhsiyadaadu miyaa kulli dee reerbaad kasoo jeedaa inaad yaa tahay? Intaas qalad baa kuwa ahaatay.
Soomada may, waa caadi, waa soomada baan bara Cabdile.
Oo kaalay, roodhida tii hore waad kula dhuuqaysay, tan labaad kula dhuuqaysa miya?
Dee so shaqaalaha dowladdu miyuu dee way xaggaas run baa isbedeshay miyaa?
Inta hoose meel inta hoosaa inta hoosaa tahay miya, shaqaalaha hoose?
May walaale, ee dhegeyso. Marka waxaan kuu sheegaya, waxaan usoo fuulay meesha waxa weeye, waxaan isiriniyo wixii baa la hadal hayaayo, bal eego saan isiriniyo, bal dadkan wax fahansiin dee dhabeelkaa ee saddexda xisbi iyo balaayo ka sheekeynaya guddoomiyeyaal iyo waxaasoo wal ka dhaadhici mashaariic iyo waxbarasho iyo dee wadooyin iyo bal dadkan bal wax fahansiiniyo marka.
War inaa yaar wallaahi nin guba baa tahay.
Mee waa saxanta, adigu qodob baad ka hadashay.
Point waa good point baad ka hadashay. Habar jecel aysan ku baraarugsaneyn hal, laakiin dadkiina daawanayo dhan munaafiqiin baa ahaayeen, kala taageeraysay saddexdan nin oo meesha qofba qofuu ka eegayay in adeerkii bal wuxuu ka yidhaahdo in qoladaa kale waan fahansanay anigu. 60kii qof inay daawanaya habar jecla saxa may ahayn, munaafiqiin habar jecla ku kala dhuumanaysa bay ahaayeen, anigu waan ogahay.
Arbey da arbey waxba da waxba ka daba tuuray, dadku way tegeen, waxba ka daba tuuray.
Inaad dadka bal qolka seef ka dhig, qolka gacmo fara badan baa laga
Yaa walaa blog ka ay dadka blogga ka daaya ahaa gacmuhu baa laga xanaaq.
Haa, inaad waxaa arkayay qaar dee dad baloogayay, bal ka rog, ka rog, kulle gacan ma hayaan iyo bal ka rog baloogta, ragga ka rog, wixii baloog la saaray ka soo saaray inaad
Arxo ka rog weyle sidaa ha ku maqnaada.
Baloogta ka soo saar, qolkan waa qol dhaxa ah. Xagga waysaabkana waa laandheer, wallaahi laandheer, laandheer dheer. Inaad maqurnugud baa joogtaa mise halkii coodile mise gobolkii Togdheer?
Waxaa joogay Hargeysa.
Oo maasha Allah saaxiib, waa soo tumbarraacday wallaahi, leyma kaa diidin. Dowladdaasaad la boobaysaa, maxaa kaa galay? Mar haddaynu dee wasiirkii gaashaandhiga haysano waa boobaynaa.
Wasiirkii gaashaandhigana waynu haynaa, laakiin waxaan kuleeyahay in dee tii timaadaba adigu dee maxaa ku dhibaya ya?
Haa, war dadku sidaasaan habar jecel sidaasaan u fahansanay, tii timaadaba la cuna oo la booba, ma innaga inagu cid dhalnay.
Cidda dhan shaqaysanaya.
Haa, inaan dadkii sidaasaan u fahansanay wallaahi bilaahi talaahi. No pointiga haddii dadku wada fahansan yihiin oo san dee in qabiilnimo cidba lagu taageerin oo dee adeekan baa ii dhow, hadda midaan fujaanba kuu dhiiban bad culayskiisa sidaysa. Anigu midaan siday waa iska dhigay markaan qaadi kari waayey inaan oo cid la qaado islaamaba aan waayey, aan xiiqay cashaqaanu doontay waa la eriyey. Marka waan iska yara dhigay imika.